TV-ga Bulsho ayaa hoygiisa ku booqday Sanay Gaarana Cusmaan oo ah wiil dhallinyaro oo ku nool xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Buula Qorax ee magaalada Beledweyne, islamarkaana muddo ku dhow 4 bilood la xanuunsanaya dhaawac ka soo gaaray gaari ku kordhacay. Waxaana uu ii sheegay in qaybta dambe ee jirkiisa aysan lahayn wax dareen ah, isagoo ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sanay Gaarna Cismaan.
Haye.
Dhibkan waxaas ugu soo gaaray gaari aniga aan ka shaqaynaynin oon kaalmaati ah uu dhibkan ugu soo gaaray. Nimankii ayaga ahaay oo dhibkan xaggooda isugu soo gaarin way ka dhaarteen. Gaariga aniga kama shaqaynaynin, ayagaa ka shaqaynaya, anigana kaalmaateen ahay. Ayagaa ii yeertay, ayagaa ii yeertayna waxay yidheen aniga ninkan umaba yeeranin, way ka dhaarteen. Dhibkan la awgeed saas ugu soo gaaray.
Marka intay wax kaa gaareen?
Waxay wax iga gaareen dhabarkay wax iga gaareen.
Haye, sidee uu dhibka kuu gaaray?
Wuxuu ugu gaaray dhabarka uu iga soo gaaray gaariga oo dhabarka iga dhacay, gaariga dhabarka iga fadhiistay, wax iga qaadana waa la waay.
Haye.
Ilaahay baa iga qaaday gaarigii.
Haye, maxaad samaynayseen marka?
Waxay sameynayeen kaabaanan sameynay, gaariga kaabaanka laga dejinay, waxaan la qabanay aniga, ayaga waxay way qaban waayeen, anagaa la qaba. Marka kaalme la kaalmeeya yidhahan, wixii aan anaga la kaalmeynay.
Marka hadda qaybta dambe oo jirkaada ka waran, dareen ma leedahay?
Way, wax dareen ma laha. Haddaa wax laga haddaad xitaa lugtaa tiraahdo waa goynaa, xitaa aniga waxba kama dareemayo.
Haye.
Saxar dareemayo, kaada lama dareemayo, wax laga dareemayo ma laha.
Marka maxaad ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahay inay macnaha wax ugu soo taraan, waxay ugu soo taraan, nin walba wixiis awooda inay ugu soo taraan ka codsan ummadda Soomaaliyeed.
Axmed Gaarane Cusmaan oo ay walaalo yihiin wiilkan xanuunsan ayaa sheegay in qoyskooda uu yahay danyar, islamarkaana aysan awoodin inay dalka dibaddiisa u qaadaan, maadaama dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Beledweyne ay ku wargeliyeen in dalkan wax looga qaban karin.
Walaalo, wiilkan waa sida u aragtay, aad aad ugu dhibaataysan yahay. Wax annaga aan wax ugu qaban karno ama qarashan wax ugu qabanno ma hayno. Hataa haddaan dhul leenahay, dhulkayna waxayna u gadgadi lahayn. Dhakhaatiirtii Beledweyne joogta oo tusna waxay noo sheegeen inaan Soomaaliya wax looga qaban karin. Saas darteed hadduu Ilaahay maadhi, annaga dad xoog ku shaqaysta anaga, khaasatan aniga dhagaxaan ka shaqeeya. Wax alla waxaan dhagaxa ka soo shaqeeya maalintii ayaan habeenkii, hadduu Ilaahay maadhihin, arsaaqad ka wada dhiganaa. Waa isku keen wayna walaalo, qarash aan ku qaadno iyo hadduu Ilaahay maadhihin waxaan shaqaynayna cunto iyo wax waa noo kala gu'i waayeen. Saas darteed caalamka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ninkan walaalkaygaasanay Gaarna Cusmaan inay wax nagula qabtaan.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa inay ka qayb qaataan caawinta Sanay Gaarane Cusmaan oo muddo 4 bilooda ku xanuunsanaya magaalada Beledweyne, islamarkaana qoyska uu ka soo jeeda ay yihiin kuwa danyara. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga Bulsho, Beledweyn.